Hay'adda Qaranka ee Caymiska Caafimaadka ayaa soo qaban qaabisay kulan wadatashi ah oo ay la yeelatay adeeg bixiyeyaasha caafimaadka gaarka loo leeyahay. Kulanka ayaana diiradda lagu saaray dib u howlgelinta caymiska mideysan, adkeynta dhaqangelinta xeerarka iyo nidaamyada caymiska caafimaadka, u qareemista caymiska iyo sidii loo xoojin lahaa iskaashiga u dhexeeya adeeg bixiyeyaasha gaarka loo leeyahay iyo hanaanka caymiska caafimaadka qaranka. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin sare, agaasimayaal, la taliyayaal, howlwadeeno ka tirsan Wasaaradda Caafimaadka, madaxda isbitaalada dowladda iyo agaasimayaasha inta badan isbitaalada gaarka loo leeyahay ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Xeeldheerayaal bahda caafimaadka ah, khuburo sharci yaqaano ah iyo marti sharaf ka kala socday hay'ado dowli ah iyo kuwo gaar loo leeyahay. Kulankan wadatashiga ah ayaa looga gol lahaa habsami u fulinta nidaam caymis caafimaad oo bulshada u maciin ah, waxaana lagu faaqiday xaaladaha caafimaadka iyo culeyska dhaqaale ee soo wajaho dadka adeega caafimaad raadsanaya, waxaana lagu soo bandhigay kulanka cilmi baarisyo la xiriira maalgelinta caafimaadka, khataraha dhaqaale ee la wajahayo, iyo sida uu caymiska xal waara uu ugu keeni karo culaabaha caafimaadka iyo daryeel bixinta aasaasiga ah ee dadkeena haysta. Maareeyaha guud ee Hay'adda Qaran ee Caymiska Caafimaadka Bulshada, Dr. Cabdirasaaq Jalaaludiin, ayaa sharaxaad dheeri ah ka bixiyay hanaanka caymiska caafimaad oo dalka yeeshay.
Waa shir farsamo oo aan rabnay inaan ku jihayn, haddii Ilaah yiraahdo, xeer nidaamyaha ansaxsan ee mihnadlayaasha caafimaadka qaranka, si uu isugu bedeli lahaa, uga soo guuri lahaa documenti buug ku yaalla, uu imaan lahaa waaqica oo ka dhaqan gala dalkeena iyo dadkeena, dadkeenana u dhaqan gala. Caymiska intiina badan kulley waa garanaysaan, isbitaalada gaarka loo leeyahay ee halkan jooga iyo inta kale ee ka socota private sectorkaba, waa hanaan loogu talagalay in qofka loogaga qaado culayska dhaqaale marka uu doonanayo daryeelka caafimaadka, oo uusan qofku u ceyrtoobin helis daryeel caafimaad, gaar ahaan midka asaasiga ah. Caymisku noqon kara mid qasab ah oo qof dadka ama hay'ad ama shirkad ay ku qasbaan dadka u shaqeeya inuu galo, iyo mid ikhtiyaari ah oo qofku uu dadkiisa iyo naftiisa iyo caruurtiisa iyo ilmihiisa uu u dhigto kayd dhaqaale oo hadhowtoola anfaco haddii ay soo waajahaan xaalad caafimaad oo khatar ah. Waxaan soo wadnay wada tashiyo, wada hadallo. Guddiga fulinta ee isbitaalada gaarka loo leeyahay waxaan yeelanay kulan gaar ah, waxaana kasii horeeyey kulamo kale oo badan oo gooni gooni iyo gaargaar ah oo aan la yeelanaynay dadka mudan iyo dadka afka qalaadaan ku hadla stakeholderska ah ee caymiska caafimaadka qaybka ah. Waxaan soo gaarnay markaas in la sameeyo xeer nidaamiye. Xeer nidaamiyahaas wuxuu ahaa mid 100% ka dhashay taladii, afkaartii, wadahadaladii iyo shirarkii aan galnay.
Dhanka kale, guddoomiyaha isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in wada shaqeyn wanaagsan ay la leeyihiin Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada.
Qiraynaa in aan wada shaqeyn toos ah oo aanan xuduud ku xirnayn in aan la leenahay Wasaaradda Caafimaadka, oo Wasaaradda Caafimaadkana aan u nahay garab wada shaqeyneed. Saas daraaddeed, si loo gaaro caafimaadka waddankan mid horumarsan. Mar labaad iyo mar saddexaad, tiimka naga soo ajiibay isbitaalada private-ka ah waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada, Dr. Fartuun Shariif Maxamed, agaasimaha siyaasadda iyo qorsheynta, Dr. Cabdiraxmaan Cawaale, iyo xoghayaha guud ee Golaha Mihnadlayaasha Caafimaadka Qaranka, Dr. Maxamed Cadow, ayaa sheegay in iskaashi dhex mara isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo Wasaaradda Caafimaadka Qaranka lagu gaari karo iskaashi buuxa oo ah dib u howlgelinta caymiska qaranka bulshada.
Agaasimayaasha waa mar walba dadka loo soo waco qaaraanka. Qof shaqaale caafimaad ama dhakhtara ama markuu xanuunsado, emergency, waa ogtihiin, guruubyaa la sameynaya, waxaa leeyahay qofkaas ha loo gurmado. Wadadii aan uga bixi lahayn waaye dhakhtar hebel ama kalkaaliye hebel ama umuliso hebel ha loo gurmado. Maanta wax yar baxso oo beri aa ku baxsatid haddii Ilaah yaraa. Markaan garab istaagno maareeyaha guud oo runtii intii aan hadda wasaaradda joogay juhdi ku bixiyey habeen iyo maalin.
Sida ugu sahlan marka uu qofku uu ku samayn karo waxaa weeye contribution yar oo aan dhib badnayn in la bixiyo. Sida agaas Fartuun sheegayso, waxaa muhiim ah dadka shaqaalaha ah inay noqdaan dadka ugu horeeya ee arrintaa taageera. Laba arrimood iyagoo ula jeeda, ayagoo ula jeeda system building, yani dhisaya systemka Soomaaliya. Diiniyan arrintaa hadduu qofku u niyeysto inuu sidaa ula jeedo, ajri buu ka helaya, wuxuu la mid yahay qof sadaqaysanaya. Number labo, isagii iyo ehelkiisii iyo familkiisiina waxaa la kafargaraynayaa, muxuu ahaayey, caafimaadkooda. Ilaahi subxaana watacaala hana wada caafiyo, hana naga ilaaliyo dhibaatada.
Laakiin laazim inaan compromise laga gelin in adeegan inuu hirgalo, ummaddana ay ka faa'iidaysato, dowladnimadii wixii laga rabayna inay tahay oo dadka saas ay u ogaadaan. Marka doctoorka waxaan ballan qaadaa, insha Allah, intii uu ku jiro kulamadan oo wada tashiyada ah inaan annagana qayb aan kala naqano oo aan saacideyno.